Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Haddaba socdaalka uu ku gaaray magaalada Beledweyne ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Tixraaca Wararka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa maanta furay kulan looga hadlayey sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si rasmi a ula wareegay xilka guddoonka Golaha Shacabka kadib munaasabad lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Haddaba xubnihii kala duwanaa ee ka socday dowladda Soomaaliya hadaladii ay ka jeediyeen barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray saxaafadda Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka, iyadoona lagu soo bandhigay munaasabado kala duwan oo Muqdisho lagu qabtay iyo sidoo kale gobolada dalka tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan suxufiyiinta ay la kulmaan. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah wariyaasha ka howlgala degmada Jowhar ayaa ku dhawaaqay urur ay ku mideysan yihiin xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta xuriyadda hadalka. Barnaamijka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah munaasabadda lagu soo dhaweynayey 17 jiradii ka qeyb galay ciyaarihii Sakaafa oo Muqdisho lagu qabtay, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Haddaba xubnihii kala duwanaa ee lagu casuumay hadaladii ay jeediyeen barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordhay barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Oo mar kale iyo barnaamijka.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto.
Waa hagaag, aan ku bilownay magaalada Beledweyne. Waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Marka uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mas-uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa kulamo waxa uu kula qaadanaya magaalada Beledweyne mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan, isagoona kala hadlaya dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle u geystay iyo gargaar uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadkaasi in lagu caawiyo. Iminkana aan dib ugu soo laabanay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ku sugnaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiyaha cusub, waxaana sidoo kale ka qayb galay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan baarlamaan, xildhibaano iyo wasiire ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu soo qabtay inta xilka uu hayay baarlamaanka Soomaaliya, isagoona dhanka kale ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay oo ku aadanaa in la xaday dastuurka dalka.
Sida qorshaysan, dhammaadka muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad wuxuu ku madalsan yahay sanadka 2020. Labada kalfadhi ee sanadkan, labada kalfadhi ee sanadkaas 2020, xildhibaanadu waxay ku mashquuli doonaan ololaha doorashooyinka baarlamaanka cusub ee 11aad. Saa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in howlaha barlamaaniga muhiimka u ah oo aan golaha looga maarmin la meelmariyo laguna soo afjaro ugu dambeyn Disembar 2019. Haddaba, maadaama kalfadhiga saddexaad badankiisu tegey, waqtiga howlqabadka barnaamijka barlamaanigana oo dhab ahaan noo soo harsan waa 12 bilood oo qura ama 14 bilood hadday ugu badato. Ugu dambeyntii, waxay ila tahay in si deg deg ah diiradda loo saaro dejinta iyo meelmarinta hindisiyaasha sharci ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, labo, dhammaystiridda xeer hoosaadka iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo dejinta arrimaha u abbaaran: kow, axkaamta xeeriya xiriirka shaqo labada aqal ee ku saabsan fadhiyada wadajirka iyo guddiyada; labo, axkaamta ama xeerarka xasaanadda; saddex, axkaamta xeeriya dhaqan wanaagga shaqada ama ethicska loo yaqaano; afar, axkaamta xeeriya xuquuqda deeqaha iyo liiltirka siyaasiyiinta qaranka oo ay ka mid yihiin kuwa xildhibaanada; saddex, shuruucda ku saabsan nidaamka dhismaha maxkamadaha laanta garsoorka federaalka iyo habraaca iyo nidaamka ay ku imanayaan garsoorayaasha maxkamadaha; afar, sharciga doorashooyinka hay'adaha qaranka; shan, hirgelinta iyo fulinta sharciga axsaabta siyaasadeed iyo dhismahooda; lix, sharciga jinsiyadda Soomaaliyeed; toddoba, shuruucda dhismaha hay'adaha amniga; sideed, maqaamka magaalo madaxda Muqdisho; sagaal, dhammaystiridda geedi socodka federaaleynta dalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka si waafaqsan qodobada dastuurka, iyo in korjoogteen iyo dabagal joogto ah lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka inuu ku soo dadaalo inuu guddiga dib u eegista dastuurka u soo gudbiyo talooyinka, u soo gudbiyo natiijada ka soo baxda talooyinka wadaxaajoodka uu la galay madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka si waafaqsan qodobada 44, 54, 122 iyo 124 ee dastuurka federaalka oo horey loogu gudbiyey 6dii Disembar 2017kii, kuna saabsanaa qoondeynta awoodaha kale ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada; labo, wadaagga khayraadka dabiiciga ah; saddex, mabaadi'da guud ee maaliyadda, maamulka maaliyadda dowladda. Mudane guddoomiye, ugu dambeyntii aan si gaar ah ugu wareejiyo igana guddoon nuqulka asliga ah ee dastuurka oo nuqul rasmi ahaan ay ergadii qaranka sida ku-meelgaarka u ansixisay 1dii Disembar 2012 oo shaabadaysan oo saxiixan, guddoonka golaha shacbigana lagu soo wareejiyey kalfadhigii koowaad kulankiisi toddobaad ee ahaa 7dii Sebtembar 2012, sida ku aad ku arki doonto lifaaqa 17aad, iyadoo ay goobjoog ahaayeen 208 xildhibaan. Marka dastuur la xaday ma jiro, mid dhumina ma jiraan. Waa shaabadaysan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu sheegay in uu u mahadcelinayo guddoonkii hore ee Golaha Shacabka. Uu sheegay in meel fiican uu soo gaarsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shaqada halkaasi uu ka sii wadi doono.
Sida ay ugu shaqayn lahaayeen qaran Soomaaliyeed dib u dhiskiisa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waxaan aaminsanahay arrinkaas asaga laftiisa waa shacabka Soomaaliyeed golahan wuxuu mudan yahay inay xusuustaan. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa la tashigaaga inaan kula tashado. Mudane guddoomiye, waxaan joogtayn doonaa dadkii khubarada ahaa oo hawshan kula bilaabay, iftiimiyeyna meeshaan u soconno, ayagana inaan mar walba la tashan doono. Mudane guddoomiye, annaga waa ku sagootinay ma ku dhahayno, mar labaadaan ku soo dhawaynaynaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku soo dhawow, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay kaga sugan yihiin daafaha caalamka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta ay ku beegan tahay 3da Mey oo ah maalinta saxaafadda adduunka, iyagoona sheegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in saxafiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan xiliyada waajibaadka ay gudanayaan.
Waxaana halkan maanta fursad noo ah inaan u dirno salaan hambalyo ah dhammaan suxufiyiinta caalamka, khaasatan suxufiyiinta qaaradda Africa iyo kuwa Soomaaliya oo ah suxufiyiinta ugu dadaalka badan suxufiyiinta adduunka maanta aan oran karno. Suxufiyiintaas aan oran karno waa suxufiyiinta ugu oo ah suxufiyiinta ugu dadaalka badan caalamka aan oran karno maanta. Suxufiyiintan oo ku shaqeeyo xaalad aad u adag, waana suxufiyiinta aan oran karno statistical marka la fiiriyo wadamada ay aadka loo laayo suxufiyiinta, ayadoo si xaqdarra ah gacan ka xaqdarani ay dilayso.
Meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay, maanta waa 3dii May, waa maalin loo aasteeyey warbaahinta adduunka. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faaidaysto halka kan hambalyo uga diro dhammaan journalistayaasha Soomaaliyeed oo aan idhaahdo iyaga iyo xaasaskooda iyo qoysaskoodaba hambalyo, maalin wanaagsan. Waxaan si gaara rabaa inaan ayagana tacsi ugu diro journalistayaashii ama warbaahintii, raggii, hablihii iyo raggii u shaqayn jiray oo sida adigu xuusnimada micnaha loogu laayay dalka muddadii shaqaaqadu ay ka socotay. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen, gaar ahaan qoysaskooda. Waxaan codsanayaa in ragga iyo gabdhaha mujaahidiinta ah aan taariikhdu aysan iloobin, dowladduna had iyo jeer ay xusuusnaato. Waxaan rabaa inaan dardaaran halkan uga jeediyo warbaahinta ama journalistayaasha hablaha iyo ragga ka shaqeeya. Waxaan leeyahay waxa aad haysaan waa shaqo qaran weeye. Waxaan idinka codsanayaa in hawsha iyada sida Ilaahay idinla ogyahay in aad micnaha uga shaqaysaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May 2018-da, waxaan u hambalyeynayaa warbaahinta caalamka guud, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya. Warbaahinta waa u hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintii la aasaasay oo ku beegan maanta oo ah 3da May 2018-da, guud ahaan warbaahinta caalamka waa u hambalyeynayaa. Warbaahinteena gaar ahaan warbaahinteena guud, warbaahinteena waddankeena ayaan u hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa wariyaasheenii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka hore inta dhimatay idinka dhimatay, maadaama duruufo adag ay ku shaqaynayeen, inta dhimatay iyo inta kale Ilaahay ha u naxariisto, inta joogtana Ilaahay cumar dheer ha siiyo. Runtii duruufo kala adag oo kala duwan ayay kasoo shaqaynayeen wariyaasheena Soomaaliya. Sidaa la socotaan, qaar baa ku dhimanaya, qaar dhaqaalo ku bilay, qaar ku naafoobayay. Saas daraaddeeda dadkii usoo adkaystay, usoo dhabar adeegay waxay ahayn wariyaasheena Soomaaliya inay ummaddu meel kasta bulshada Soomaaliya dhibaato ay ku haysto inay gaarsiiyaan wararka xogaalkan ay tabeen. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan kaloo u hambalyeynayaa, maanta waxay ku beegantay laba munaasabadood oo ah munaasabadii maxay ahayd warbaahinta caalamka, warbaahinta iyo munaasabad xil wareejin ah oo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka lagu wareejinayo xilkiisii guddoomiyihii hore golaha shacabka uu ku wareejinayo. Waxay ahayd runtii laba munaasabadood oo kulmay. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay labadaas munaasabadood idinkana guddooma.
Oo Professor Jawaari maanta guddoomiyihii hore uu ku wareejinaya xilka guddoomiyaha cusub. Xafladda si wanaagsan ee u dhacday. Jawaari wuxuu ka warramay, maxaa la lahay, intuu xilka soo hayey waxyaalihii uu qabtay, iyo wuxuu kaloo ka hadlay waxa hadda oo dhiman ayuu ka hadlay. Wuxuuna ku wareejiyey dastuurkii rasmiga ahaa ayuu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusubna asagana waxa waaye uu hambaliyey howshii uu soo qabtay Jawaari, aaduuna u ammaanay, wuxuuna hadalladiisii ugu dambeeyey ka mid ahaa in uu la shaqayn doono, uuna noqon doono ninka, maxaa lalahay, la talin doono, uusan weli naga tegin. Jawaari uu yahay nin loo baahan yahay, khibrad leh. Markaan guddoomiyaha cusub aad iyo aad ugu hambaliyey, annagana maxaa lalahay xildhibaan ahaan maanta qaybteena waa ka qaadanay.
Ku astaansan tahay Maalinta xorriyadda, xorriyatul qowlka, iyo maalinta, maxaan ku irahdaa, maaragtay, xorriyadda daabacaadda, qofka aadamigu adeegsan kara qoolkiisa ama waxa daabacan. Maalintan ujeedadeedu waxay tahay in dadkoo dhan, aadamigoo dhan, ay xaq u leeyihiin xorriyaddii saxaafadda inay soo bandhigaan ra'yigooda, ayagoo ku soo bandhigayo qoraal ama hadal ama gabay ama muuqaal, waxa markaas ay maaragtay xorriyaddooda ay ku cabiri karaan. Maalintan waxaa waaye maalin adduunka dhan maaragtay laga xusaayo. United Nationka, Qurma Midoobay, ayaa, maxaan ku irahdaa, si soo saartay articlekan 21-ka maaragtay la yiraahdo, oo dadkoo dhan maaragtay xuquuq loo siiyey inay soo bandhigaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, dastuurkeena ayaa xusaayo. Waxaan jeclahay sideed qaybta 18aad ama qodobka 18aad oo qof kastoo Soomaali ah dastuurkaas siinaayo inuu maaragtay soo cabiro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa daahfuray kulan looga hadlayay wada shaqeyn dhex marta maamulada degmooyinka iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulankani waxaa lagu qabtay xarunta Fiija Guverno ee degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, saraakiil ka socotay ciidamada booliska Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ah guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in kulankan uu yahay mid ahmiyad gaara u leh maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in maamulka hadda uu ka shaqeynayo sidii golo deegaan loo dhisi lahaa.
Kulankan, mudane guddoomiye, maanta waa furitaan aan ugu talagalnay inaan ku furno halkan tababar aan ku siinayno shan degmo oo ka tirsan dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Banaadir. Badanaa jiray oo ku saabsan qaabka wada shaqeynta. Haddana wax badan aan ka bilownay tii shacabka ee dariseyntii iyo amnigiina, ayagana waa tii aan kormeer maalmihii lasoo dhaaf aan ka shaqeynaynay, dhowr iyo tobanka degmoba aan tagnay. Marka maanta waxay bilow u tahay tababarkan sidii loo gaari lahaa in magaaladan ay yeelato golo deegaan oo ay soo doortaan dadka degmada degan. Wuxuuna bilow u yahay maanta furitaanka halkan aan ku sameynayno inaan horta barno madaxda degmada iyo ku-xigeenadooda wada shaqeynta ka dhexeysa iyo roolka ay degmada ku leeyihiin iyo shacabka degmadaas degan waxa aan ka rabno.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Xasan Maalin oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxa uu soo dhaweeyey kulankaasi, isagoona sheegay in diyaar u yihiin laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad bay arrintan u wanaagsan tahay. Annaga waa soo dhaweynaynaa, waxaana ka qayb qaadanaynaa inaan casharada dadka wax ka bixinaya wax ku yeelano. Sababtu waxaa weeye qaabkii wada shaqaynta maamulka iyo amniga labada waa loo baahan yahay. Marka barnaamij fiican weeye. Waxa waaye guddoomiyaha degmadu waa wakiilkii dowladda ee degmada jooga. Nabad sugid hadduu yahay, boliis hadduu yahay, guddoomiyaha degmada looga hoos tagaa. Waxaa la rabaa marka qaabkii shaqada in dadka la isku fahamsiiyo, ay u wada shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay xilligaani in wada shaqeyn ay dhex marto hay'adaha ammaanka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir.
Maamulkeenna muddadii 3da biloodba howlahan qabanay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd inaan diiradda saarno arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddoomiye Tuulax oo runtii juhdi badanna geliyey, islamarkaana waaxdii siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta aan dhidibada u taagnay, taasoo in muddo ah waday qorshe howleedkan oo maanta aan u joogno inaan daahfurno. Si haddaba dimuqraadiyeyn magaaladan uga dhacdo, loogu diyaar garoobo 2020 doorashooyinka dalka ka dhacaya, oon rabno gobolka Banaadir in hal cod iyo hal qof laga hirgeliyo, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed ee gobolka deganna uu fursad u helo waxna doorto lana doorto. Taas annagoo kasii ambaqaadayno ayaa waxaan bilownay geediga socodka arrimaha dimuqraadiyeynta, diyaarinay qorshe howleedkii iyo habraacii.
Oo ay ku hoos jirto maamul wanaaggii, wada shaqayntii hay'adaha amniga, hay'adihii garsoorka, oo ay ku jirto bulshadii oo loo dhowaado. Arrimahaas oo dhan waa arrimo iskabaya loo baahan yahayna qof walba inuu kaalintiisa ka qaato. Annaga waxaan aaminsannahay, sida guddoomiyaha maxkamadda u sheegay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Dhammaan hay'adaha dowladdu waa hay'ado u baahan wada shaqayntooda, xiriirkooda in la hagaajiyo. Muddana waxaan ku howlaneen guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha in ay wada shaqeeyaan oo amnigii maanta aad arkaysaan si wada jir ah loo wada shaqeynayo, shacabkiina kaalin ka qaadanayo, qaybtii dariseynta ay la socoto. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka oo isna maanta naga maqan, oo ayagana runtii kulamada aan yeelanay isla garanay ahmiyadda garsoorka, cadaaladda iyo maamulka gobolka iyo hay'adaha amnigaba siday u wada shaqeyn lahaayeen, bulshadana ugu wada adeegi lahaayeen. Arrimahaas oo dhan si maamul wanaag loo helo, si dimuqraadiyeynta u hirgasho, si qof walba codkiisa u dhiibto, si golayaashii deegaanka loo dhiso, dhammaantood waxay u baahan yihiin amni, cadaalad, sinaan iyo in muxuu ah shacabka kalsooni laga kasbado. Si kalsooni looga kasbado, innaga maamuladii degmooyinka iyo hay'adihii amniga ee degmooyinka oo maanta shanta degmo lagu bilaabayo muddo 6 cashana soconaya, waxay tahay ujeeddada in tababarkan uu u sahlo xirfadihii iyo aqoontii khubaradii inay siiyaan, si hadhow dimuqraadiyeynta uu qof walba kaalintiisi ka qaato.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aweys Sheekh Cabdulaahi oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay xilliyada ay dacwadaha la xiriira dhulalka ay qabanayaan in dhibaatooyin ay kala kulmaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in faraha lagala baxo howlaha waajibaadka maxkamadda gobolka Banaadir ay gudanayso.
Gacmo wadajiray wax ku gooyaan in la isfahmo oo shaqadii la isla fahmo. Annagu maxkamad ahaan, maxkamadda gobolku waxay qaadaa dacwooyin aada u fara badan. Dacwooyinkaas 90% waxay ku tacalluqaan ay ka yimaadaan xagga dhulalka la isku haysto. Maxkamadduna go'aan kama gaari karto dhulka. Khabiirka ugu weyn oo markii dhulka la isku qabsado oo qofkaan uu keensado dukumenti kana uu keensado, annagu ma kala saari karno. Waxaan u soo dirnaa duqa magaalada Muqdisho ee guddiga khilaafaadka. Waxaa nooga yimaado warqado caddayna oo la leeyahay dhulkaas waxaa iskale hebel hebel hebel, dukumentiga lambarkiisu intaas yahay wata, cabirkiisu intaas yahay. Xukunka aan soo saarayno waxaan ku soo saarnaa marka macluumaad iyo caddaymo aan ka helnay gobolka Banaadir. Taasoo wada shaqayn marka. Inkastoo aan jecelnahay mararka qaar sidii lakugu soo qori jiro markii hore, waxaan aada u jecelnahay in la yidhaahdo dukumentigan waa sax, kanna waa been abuur. Haddii la yidhahdo dukumentigan kana waa sax, kan kalena waa been abuur la yidhaahdo, maxkamaddu tillaabay qaadi kartaa. Isla markaas in baaris loo diro kii been abuurka ahaa oo qofkii la xiro oo halkaas dacwadu ku dhammaato. Laakiin haddii la yidhaahdo labada dukumenti aan si fiican loo kala sheegin, go'aan xoog lama qaadan karno. Booliiska iyo maxkamadaha waxaa ka wada dhexeeya wada shaqayn dhinaca cadaaladdaha la yidhahdaa. Booliisku markuu la shaqaynayo xukuumadda iyo dhinaca kalena waxaa la yidhahdaa amnigu sugaya. Markuu garsoorka la shaqaynayana cadaaladdu ka shaqaynaya. Marka wada shaqayntu aad ay u wanaagsan tahay. Taliyayaasha, taliyaha qeybta guud iyo taliyayaasha saldhigyaduba aad iyo aad bay noola shaqeeyaan. Sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka ayana waa in la shaqeeyaan. Waad ogtihiinoo dadku markay soo dacweynayaan dhibaatada aanu aragnay waxaa ka mid ah qof haddii la xiro oo la xukumo hal qof ku imaan maayo, laakiin dadku waxay isku qabsanayaan nus mitir, mitir, 1 mitir, 3 mitir, 3 mitiruu iga jiraa, 2 mitiruu ku jiraa. Dacwadaas waxay soconaysaa ilaa iyo maxkamadda sare. Haddii qof la xukumo 5 sano lagu xukumo ama 10 sano lagu xukumo ama dil lagu xukumo, hal qofoo soo dhaqaaqaya marka dadkii. Marka waxaa weeye waxaad moodaa in dadku aada u danaynayaan xoolaha, laakiin aan la danaynayn Maaragtay nafti garsoorka lama jecla asaga, sababtoo ah garsoorku saddex shay oo la jecel yuhuu qaadaa: xorriyadduu qaadaa, qofuu maal ka qaadaa mid kaluu siiyaa, naftuu qaadaa. Sidaas daraaddeed garsoorka lama jecla. Waxaa laga yaabaa inaad maqashiin dhaliilo fara badan oo garsoorka la dhaliilayo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhaahdaa nisfu nnaasi acdaa haada in cadal. Garsoorku markuu cadaalad sameeyo dadka 50% collo ah. 100 xukun markii la soo saaro 50 qof yaa markiiba ku diidan, 50kii soo haray 20 aan khaldaynaa bini aadanana. Maxaa soo haraya? 30% soo haraysa. Inta dadka waxa loo xukumana waa inta masaakiinta, inta badan inta idaacadaha tagto ka caytanta, kuwa madaxweynaha u taga, kuwa ra-iisul wasaaraha u taga, waa inta tuugadaah annagu aan soo cayrinay oo lacag tale oo kibray wey. Ma garateen? Dadka masaakiintan wax u xukunno masaakiin wey, halkaa waa iska tegaya. Garsoorka wax noo qabta male, kuna ammaani maayo, kuna caayi maayo. Laakiin kuwa dheereeya oo xafiisyada duqa magaalada tegaya oo ra-iisul wasaaraha u tegaya oo madaxweynaha u tegaya waa kuwa dadka dhacaya. Soomaalidu waxay tiraa tuugo intaadan tuug dhihin yay tuug ku tira adig. Waxaan kaloo la qabaa duqa magaalada Muqdisho hadalku ka dhawaajiyo oo ahaa waxaan ka shaqeeyana siyaasi. Anugu golaha shacabka waxba ka sheegi maayo, laakiin qayb ka mid a shakhsiyaad ka mid ah waa laga shaqayla'ya. Anugu waa la kaftama qaarkooda, waxaan ku idhi ma xildhibaano qaranaad tihiin mise qareenno qabiilaad tihiin? Horta laba qof oo muwaadiniinoo is haysata ay mid soo raacaya, ceeb wey taas. Garsoorka waxaa loo baahan yahay dadka in fadhiga loo simo. Garsoorku waa shaqada ugu adagoo la qabto. Haddii laba qofoo dacwo ka dhaxayso aada mid soo dhoweydo midna fogeydo, waa naar. Laba qofoo dacwo ka dhaxayso haddaad dhinac qaabiso, dhinac la sheekaysato, oo dhinac lagu keeno, oo xildhibaan keeno, oo wasiir keeno, oo qof kaloo la keeno, oo laysbaro asaga iyo guddoomiyihii, oo la yidhaha ninkan laga warhayo, waa cadaalad darro. Ayadaba cadaalad darraaba, sababtoo ah fadhigii looma simin. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa garsoorku waa muhiim uu u yahay isaguna aan wada shaqaynta. Hadda waxaa jira dad canshuurta diida, sidaan filaya guddoomiye. Dadka canshuurta diida waa ciqaab, waa la soo dacweeyaa, garsoorkaa lagu dacweeyaa. Garsoorku qaybta ugu weyn amniga ka qaataa. Tuugadaan xirnaa, burcaddaan xirnaa, kan wax soo dilaan xirnaa, kan wax kufsadaan xirnaa, kan foojarigiisa beenlowgaan xirnaa. Waxaa weeye marka haddii la wada shaqeeyo tuugadu nagama faka karto.
Munaasabada lagu soo dhaweynayey 17 jiradii ka qeybgalay ciyaarihii Sakaafa ayaa Muqdisho lagu qabtay, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab. Waxa uu ka warbixiyey ciyaaraha, waxa uu ka warbixiyey kulmadani ay soo ciyaareen ciyaartooydaasi iyo sida ay kusoo bilaabmeen.
Xilligaas dheer ayay shaqo kusoo jireen oo ah 2 sano iyo in ka badan. Tartanka ay hadda ka qayb galeenna magaciisu wuxuu yahay waa tartanka dhallinyarada da-doodu ay ka hooseyso 17-ka ee bariga iyo bartamaha Africa, kaasoo lagu qabtay dalka Burundi oo ayagu ay martigeliyeen. Qarankeennu waxay ciyaareen, sida la sheegay, cayaaro kala duwan. Gruubka ayaga ay ku jireen wuxuu ahaa gruubka ugu adag, sababta waxaa ku jiray waddanka lagu qabtay loo martida loo ahaa. Waxaa ka mid ahaa Kenya, waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa Etoobiya. Cayaartii ugu horreysay 15-ka bishii Abriil waxaa lala ciyaaray dalka Etoobiya, 3-0na looga badiyey. Cayaartii ku xigtay waxaa lala ciyaaray dalka Burundi, barbardhacan isla galnay. Soomaaliya ayadoo afar dhibcood leh gruubkaas ku hogaaminaysa ayaa haddana cayaartii u dambeeyey waxay la dheeleen dalka Kenya oo ay 1-0 uga badiyeen, waxayna noqdeen gruubkaas dadkii toddoba dhibcood uga soo baxay. Waxyaabaha aan xusi karno oo dareenka gaarkaana geliyey waxaa noogu darnaa cayaartii Aan la ciyaarnay dalka Kenya, sababtoo ah dhallinyaradeenna waxay ahaayeen Soomaaliya waddanka keliya ee da'da saxda meesha geeyay ayaan noqonay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diire. Waxa ay tilmaamtay inay diyaarinayso munaasabadda 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada.
Marka wasaaradaha iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir la sameeyo, qorshaha wasaaraddani ku howlgasho, wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa wasaaradda keliya ee la leh joint work plan, qorshe howleed midaysan wasaaradaha dalka oo dhan oo aan ku howlgalno. Ma dhicin mana jirto. Nimcada haddii Ilaahay ku siiyo waa lagu xamdiyaa, horumarka haddii Ilaahay ku gaarsiiyo waa lagu xamdiyaa. Mujtamaceenna 75% waa dhalinyaro. Qaranka dunida ugu dhalin yar ayaa naloo aqoonsan yahay inaan nahay. Waalid baad u tihiin, walaalaad u tihiin, idinkaa ah dhalinyaro, idinkaa leh han. Waxaana dowladdan idin leedahay waxaad tihiin milkiilayaasha dalka, sida uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Bilaahi calaykum, aan ka wada faa'iidaysano, aan u oggolaano dhallinyaradeenna, aan u wifinno mustaqbalkooda. 30 sano ayaa indhaha laga xiray, 30 sano ayaa dariiqa laga leexiyey, 30 sano ayaa wax kale loogu baaqay. Maanta waxaan mustaqbalka aayahooda ahayn uma hayso dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Taasaan isku ognahay, taasaan ku wada shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isna hadal ka qaatay ayaa sheegay in dhallinyaradani 17 jirada ay u soo hoyeen shacabka Soomaaliyeed guulo la taaban karo.
Madaxda qaranka oo ra-iisul wasaaruhu ugu xukuumadda maaragtay u hogaamiyo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba sida qiirada leh oo ay shucuurta ummadda Soomaaliyeed uga jawaabeen, islamarkaana u dhiirigeliyeen cayaartooyda Soomaaliyeed oo wafdi heer sare ah oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkana tageen dalka Burundi si cayaartooyda niyadda ugu dhisaan una sheegaan inay dal iyo ummad ay matalayaan ay maaragtay ka dambeyso. Taasna waxay ahayd runtii arrin aada loogu farxo. Waxaana rajaynaynaa ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagtaba runtii looga mahad celiyo guushaas iyada ah. Sidoo kale iyadana waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinta iyo macallimiintii wakhtiga geliyey, dhiirigeliyey, u oggolaaday carruurtooda inay u matalaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalkaba. Taasna waa tan keentay guusha aan maanta hiigsanayno. Dhallinyaradan 17-ka ka yar waxa ay muujiyeen ma aha cayaar keliya, waxay muujiyeen waa midnimo, wadajir, waxay muujiyeen inay matalayaan calankoodii iyo waddankoodii. Cayaarta markay dhammaatayna sida qiirada leh oo runtii ay u malaysan kari waayeen ay u ooyeen, waxayna tusaysay jacaylka ay u qabaan dalkooda iyo dadkooda. Taasna waa midaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Iyo dhammaanteen shacabweynahaba, dabadeedna aynu soo saarno dhallinyarada aad arkaysaan. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa guddoomiye Cabdiqani oo tacab badan geliyey, run ahaantii la joogay bilow ilaa dhammaad, iminkana aabbaha aynu kaga ku wada ogsoonnahay, aynu kaga wada warhayno, aynu la shaqaynayno, in kaalmaha dambe inagoo taageerayno, la shaqaynayno, caawinayna, wax alla wixii nagala gudboon kaalin gacan ka geysanayna ay gaadhaan. Marka yaynaan kaga hadhin halkaa oo aynaan odhanaynuun guul baa la soo hooyey, laakiin ay ina hor yaallaan imtixaano iyo dadaallo fara badan. Haddaan la dadaalin, haddaan la wada shaqayn, haddaan gacmaha la isqabsan, lama gaadhayo meesha maanta ay soo gaadhay.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.